يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، mowduuca aynu caawa ka hadlayno waxaa la yidhaahdaa altawasut iyo ictidaalka ee xayaatada qofka muslimka ah, oo dhici karto inay tahay gunaanad nadwadii ama muxaadaraadkii socday, yacni khulaasayntoodii ka mid ah. Runtii wax badan oo mawduucan ku saabsan waad soo dhegaysateen oo horuu u soo maray. Marka anigu nuqaad yaryar ayaan ka soo qaadan doonaa haddii Alla yidhaahdo. Arrinka kan wasatiyada ama ictidaalka ama itisaanka ama magacyo badan bay leedahay. Magacyada noocaasa horta waxay u baahan yihiin in la iftiimiyo oo la caddeeyo maxaa loola jeedaa. Wasatiyada ummadda tani leedahay in la sheego oo ay kala khaas tahay ummadaha kale. Wasatiyada Ahlusunnati Waljamaaca in ayada laftigeeda la tilmaamo oo ay kaga duwan tahay firaqda. In la caddeeyo micyaarka ama miisaanka in qof la yidhaahdo waa wasat ama waa muctadil ama waa muttazin, agee iyadan laga qaadanayaa. Markaa kadibna madaahirtii tawasudka iyo ictidaalka ee shareecada islaamka ahaa inaan wax ka sheegno. Mawduuca kan runtii waxa weeye waa nuxurkii risaalaati alambiyaa. Ambiyadu waxaa loo soo diray in ay ummadda ku hagaan jidka toosan. Haddii qola ka bayrto jidka toosan, ama xag muctaqad ah uga bayrto, ama xag dhaqan iyo mucaamalo uga bayrto, Ilaahay wuxuu soo diri jiray ambiyuu soo diri jiray. Ambiyadu marka waxa weeye soo diritaankoodu waxay ku saabsanaayeen ama sal ku lahaayeen in ay bini aadankaas jidkaa toosan oo Ilaahay ugu talagalay aynan ka leexan. Ummaddatan muxamadiyada ah ayadana dadka kan Ahlu Sunnati Waljamaaca la yidhaahdo oo mar walba jiraya oo mar walbaba ka xoog badnaanahaya xagga xujada firaqda kale uga xoog badnaanahaya, laa tazaalu taa'ifatu min ummatii, xadiiskaasna iyadoo la tixraacahayo, ayaduna shaqada ay hayso waa shaqadaas wasatiyada ah. Waxa weeye axaadiista sheegaysa tajdiidka oo Ilaahay u soo dirahayo 100kii sanaba qof oo yujadidu lihadihi alummati amra diiniha, waxay ku salaysan tahay wax allaala iyo wixii dariiqaas xanafa oo soo gaaray ama khalad ah oo yimid ama madaahir aan ka tirsanayn shareecada islaamka oo soo korodhay ka hortageeda ayay ku saabsan tahay. Saa darteed marka waxaa lagu soo ijmaalin karaa wasatiyadu in ay tahay ambiyada dacwadii loo soo diray, xilka ay hayaan Ahlusunnati Waljamaaca inuu yahay, oo ah risaaladii ugu dambaysay oo aan nebi la soo dirayn. Dadka Ahlusunnati Waljamaaca xilka ay hayaan waxa weeye inay ummadda ku duwaan markay jidkaa ka bayrto. Bini aadamku sidiisaba dabiicad khaas buu leeyahay, hal meel inuu saa u maro oo uu ku socdo oo waddahayo waxa weeye waxyaala u yeeryeeraya, waxyaalo kale ayaa u yeeryeeraya, dabaa'ic tiro badan ayuu leeyahay. Dabaa'icdaasi marka ama bidixa la aade ama midigha la aadee, waxaa loo baahan yahay wixii ku celin lahaa oo odhan lahaa waddadii waa taa, ha ka bayrin, ha habaabin. Marka muhiimadaasi Waa muhimat culamaa ahli sunnati waljamaaca. Haddii kelmadda la tacriifiyo wasatiyada, macna alwasat haddii la sheego, waxa weeye waa un dhexdhexaadnimo. Dhexdhexaadnimadaasi ama ha noqoto mid xisi ah oo qof laba qof u dhexeeya, ama ha noqoto mid macnawi ah oo laba daraf oo labada darafiba ay fiicnayn. Maxaa waxaa la yihahdaa alxasanatu bayna sayi'atayn, waxaa la yihahdaa kilaa tarafay qasdi alumuuri damiimu, yacni labada daraf oo xagga iyo xagga xiga kuma yaaliin meeshii la rabay. Marka dhexbartankaas ayaa loola jeedaa, ama xisi ha noqdo ama macnawi ha noqdo. Waxa weeye waa un dhexdhexaadnimo. Soomaalida laftigeedu marka ay qofka ammaanayso oo laandheere ku sheegayso waxay tidhaahdaa lafta geela badha. Waxa weeye waa un nooca wey, waa un waxa weeye macnaha kama foga. Carabtu wasadkaas waa ammaantay. Zuhayr gabaygiisii: hum wasatun yarda alanaamu bixukmihim ida nazalat ixda allayaali bimucdami. Qofka marka la leeyahay qofkaasi waa xasiibun fii qowmihi, wasatun fii qowmih, sidii marka Abubakar xadiidkii yowmi saqiifa Bukhaari uu wariyey, hum awsatu alcarabi nasaban wadaara, saasuu Quraysh ku sheegay inay yihiin lafta geela badha oo aan maxaanku idhaahdaa carabi ay u hoggaansan tahay inay ayaga yihiin. In kaloo shaacirina wuxuu yidhi: kaanii lam akun fiihim wasiitan, yacni inaanan xasiib ahayn oo nin fiican ahayn, walam takun nisbatii fii aali camri, inaanan halkaa gelin oo kale ayaa layla dhaqmay. Qur-aanka waa uu ku soo arooray wasadku, ilaa shan aayadood ayaa qur-aanka kaga soo arooray. Shanta aayadood macaanidaas hadda aynu sheegnay ama ah in fiicnaan iyo dhexdhexaadnimo iyo khiyaarnimo iyo dhexdhexaadkii xisiga ahaa ayay sheegayaan. Aayadda u horreysa waxa weeye: wakadalika jacalnaakum ummatan wasata. Wasadkaasi waxaa fasiray nabiga salawaatu ullahi wasalaamu calayh kama fi xadiidi Abi Saciidin Alkhudriy aladi rawaahu Albukhaariyu fi kitaabi altafsir: alwasatu alcadl, waa caadilu. Waxaa kaloo qur-aanka ku soo arooray: xaafiduu cala alsalawaati waasalaati alwustaa. Salaadaasi ma salaada dhexbartanka ahba mise waa salaada u fiican oo maxaanku idhaahdaa alfudla oo kale ah? Labadaba waa la yidhi. Inay salaada casar tahay ayaa ugu raajaxsan, laakiin salafku waa isku qabtay arrinkaas, sida Saciid Ibn Musayib uu leeyahay saxaabadu arrinkaas aad bay isugu qabteen. Waxaa kaloo soo aroortay: laa yu'aakhidukum allahu billagwi fii aymaanikum walakin yu'aakhidukum bima caqadtum alaymaan fakafaaratuhu itcaamu 10 masaakiina min awsati maa tudcimuuna ahliikum. Waxay ku fasireen culammadu min acdali maa tudcimuuna ahliikum. Waxaa kaloo soo aroortay: qaala awsatuhum alam aqul lakum lowlaa tusabbixuun. Nimankii ku soo waabariistay beertoodii in ay goostaan oo ka qarsaday dadka masaakiinta ah oo beertii balaaya ku dhacday, qaala awsatuhum ay amhaluhum wa acdaluhum, kii ugu fiicnaa ugu khayrsanaa ayaa wuxuu yidhi: alam aqul lakum lowlaa tusabbixuun. Waxaa kaloo qur-aan ku soo arooray: fawasatna bihi jamca, oo waxa weeye ama farda ha ahaadeen ama geel ha ahaadeene, waxay dhexbartanka ayay ciidanka u gelahayaan oo ciidankaasi fitir faatir bay ka dhigahayaan. Wasadku marka waa cadli, shay caadil ah oo wanaagsan oo khiyaar ah weeye. Wakadalika jacalnaakum ummatan wasatan, ummaddan waxaa lagu tilmaamay ummad cuduul ah oo khiyaar ah. Qaala atabariyu fi tafsiirihi: wa araa ana Allaha tacaala dikruhu inama wasafahum biannahum wasatun litawasutihim fi ddiini, falaa hum ahlu guluwin fiihi guluwa annasaara aladiina galow biاltarahubi waqiilihim fi Ciisa maa qaaluu fiih.
Walaa hum ahlu taqsiirin fiihi taqsiira alyahuudi aladiina badaluu kitaab Allah waqataluu anbiyaa'ahum wakadabuu calaa rabbihim wakafaruu bih, walaakinahum ahlu tawasutin waictidaalin fiih, fawasafahum Allahu bidalik id kaana axaba alumuuri ila Allahi awsatuha. Sheekh almufasiriin waxa weeye ummadda tan dhexdhexaadnima lagu tilmaamay, waxay u dhaxaysaa xagga tadayunka laba qolo oo khaldan, oo qolana ay taraaraxday oo xadgudubtay, qolana ay gaabisay. Qolada taraaraxday oo quluwiga la timid waa nasaarada, oo Nebiyullaahi Ciisa waxay yidhahdeen waa ilaahay, oo waxay subiyeen wax rahbaaniye la yidhaahdo oo ay wax kasta ka tageen, iyo qoladan kaleoo gabood fashay oo kitaabkii Ilaahay beddeshay oo ambiyadii Ilaahay laysay oo beenisay oo Alla ku kufriday bay u dhexeeyaan. Axabu alumuuri ila Allaahina wa awsatuha. Haddii wasadkaas macaani la mid ah ayaa Qur-aanka ku soo aroortay oo mu'addaheedu isku mid yihiin. Waxaa ka mid ah alcadl, cadaalada waa ka mid, oo waxa weye shaygaasi waa muctadil markii la leeyahay, wuxuu u dhexeeyaa kulayl iyo qabow buu u dhexeeyaa. Wuxuu u dhexeeyaa, maxaanku idhahdaa, laba sifo oo uu labadaba ka fiican yahay ayuu u dhexeeyaa. Marka cadaaladana Qur-aanka aad bay ugu soo aroortay, Ilaahay bana de waa ka mid asmaadiisa. Waxaa kaloo la macno ah alsiraat almustaqiim, jidka toosan, oo Qur-aanka maalin walba in faatixada ku akhrino, ihdina asiraat almustaqiim, siraat aladiina ancamta calayhim gayri almaqduubi calayhim wala addaaliin, oo ah labada qolo oo qolana loo carooday qolana baadiyowday ee yuhuud iyo nasaaro ah, qolo u dhaxaysa oo jidkii toobiyaha ahaa oo waddadii rasmiga ahaa ku taagan in la yahay oo Ilaahay laga baryayo. Nebiguna wuxuu sheegay, Ilaahayna wuxuu sheegay nebigu inuu jidkaas dadka ugu yeerahayo, dadka ku hanuuninayo. Wa innaka latahdii ilaa siraatin mustaqiim, siraat illaahi aladii lahu ma fi alsamaawaati wama fi alard, alaa ila Allahi tasiiru alumuur. Fahada Allahu aladiina aamanuu lima ikhtalafuu fiihi min alxaqi biidnih, wallahu yahdi man yashaau ila siraatin mustaqiim. Qul inanii hadaanii Rabbii ilaa siraatin mustaqiim, wa hada siraatu rabbika mustaqiima. Jidkaas toosan iyo wasadka waa isku mid weeye, iyo cadliga waa isku macno. Waxaa kaloo la macno ah waxaasi assawiy, waxa toosan oo isna aan qalooca lahayn waa la mid, waxay la mid tahay macaanaha wasadka iyo siraadka mustaqiimka ah. Qul kullun mutarabbisun fatarabbasuu fasataclamuuna man asxaabu asiraati asawiyi waman ihtadaa. Waxaa la mid ah alistiqaama, oo in isna la toosnaada ah. Qur-aanka waa ku soo aroortay, fastaqim kamaa umirta waman taaba macaka walaa tadqaw. Sidii lagu amray uu toosnow, hana xadgudbin. Istiqaamaduna waxa weeye hiya suluuku siraati almustaqiim, wa huwa addiinu alqayim min gayri tacriijin canhu yumnatan walaa yusra. Xagga iyo xagga midna aan loo leexanahayn ayaa istiqaamo la yidhaahdaa. Falidaalika fadcu wastaqim kamaa umirt, sidii lagu amray u toosnow. Fastaqiimuu ilayhi wastakfiruuh, toosnaada la yidhi oo Ilaahay qufraan weydiista. Xadiiska lagu tilmaamo min jawaamici alkalim oo nabiga ka sugnaaday salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh, ninkii uu weydiiyey inuu u sheego qowl, qul lii fi lislaami qawlan laa as'alu canhu axadan bacdak, ii sheeg hadal aana cid kaa dambaysa aanan weydiinayn. Nebigu wuxuu ku yidhi qul aamantu billaahi uma istaqim, Ilaahay baan rumeeyey dheh, dabadeedna waddadaas ku toosnow. Waa hadalka jawaamic ilkalimka la yidhaahdo oo aan cid kasta awoodi karin ee nebiga la siiyey salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Waxaa ka mid ah alfaadaas ee tusinaysa dhexdhexaadnimada alqasd, qasd, wa cala Allahi qasdu sabiil, ay cala Allahi tabyiinu ariiqi almustaqiim waadducaa'i ilayhi bilxujaji waalbaraahiini alwaadixa.
Yani qasdka waxaa la yidhaahdaa waa jidka toosan isaguna. Waqsid fii mashyik waqdud min sawtik, u soco socod dhexdhexaad ah oo aan dheerayn iyo mid maxaan ku yidhahdaa aayar ah aan ahayn. Xadiiskii saxiixa ahayna wuxuu ahaa alqasda alqasda tabluguu, ay ilzimuu. Xaafidku wuxuu yidhi alqasdu huwa suluuku ariiqi almuctadila, dariiqa muctadilka aho fiican in la qaado weeye. Xadiiskii Buraydat Alaslami oo uu leeyahay nebiga wuxuu arkay nin aad u sujuudahayo, aad u rukuucahaya, markaasuu yidhi ma muraa'iba, yacni ma nin istusahaya? Hadhowtu wuxuu ku yidhi calaykum hadyan qaasidan, calaykum hadyan qaasidan, waxaad laasimtaan hadyi dhexdhexaad ah, fainahu man yugaalib hada addiina yaglibhu. Qofkii isku daya inuu diinta tan ka adkaado waa laga adkaanaya, ma garata? Marka waxaan rabaa in dhexdhexaadkaas la ahado. Xaafidku wuxuu yidhi sanadkiisu waa xasan xadiiskaas. Waxaa la mid ah alfaadda tusinaysa dhexdhexaadnimada asadaad, sadiduu waqaaribuu, ma garatay? Qofku bini aadamkaahi ma ku toosnaan karo, maxaan ku idhahdaa, kamaal suurtagal ma ahan, laakiin dhaweeya, u dhoweeya oo jidkaas haya ayaa layidhi. Waxaa ka mid ah alfaadda la midka ah wasatiyada assunna, sunnada. Dadkan ahlu sunna baa la yidhahdaa, waa dariiqadii nebiga salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh oo la raacayo. Dariiqadii nebigana waa akmal ilhadyi, hadyigii ugu fiicnaa oo buu nebigu suubiyey salawaatu ullaahi wasalaamuhu caleyh. Hadyigaas marka kudayashadiisa waa sunnadii nebiga salawaatu ullaahi wasalaamuhu caleyh. Walidalik bay soo arooraysaa marka uu arko dad suubinahaya guluwi suubinahaya, faman ragiba can sunnatii falaysa minii, sunnadayda ee dariiqadayda ninkii naca ka mid ma ahan ummadayda. Xadiiskii kaloo Cabdullaahi bni Camr, rag dhowraha wariyey xadiiskaas oo kala duwan, xadiiskuna waa saxiix. Likulli camalin shira walikulli shiratin fatra, faman kanat fatratuhu ila sunnatii faqad ihtadaa, waman kanat fatratuhu ila gayri dalika faqad halak. Shay kasta wuxuu leeyahay carcar ayuu leeyahay marka hore, carcartaasina way yaraanaysaayo waxay noqonaysaa futuur oo waxa weeye gaabis ayaa soo gelahaya. Gaabiskaasi waxa weeye qofku haddii uu sunnadii nebiga ku dheganaado salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi waa uu hanuunay, haddii uu meel kale aadana qofkaasi waa halaagsamay. Walidaalika Ibnulqayim wuxuu yidhi takhallulu lfataraati lissaalikiina amrun laa budda minh. Qofka in futuur ku dhaco waa shay khasab ah. Faman kanat fatratuhu ilaa muqaarabatin wa tasdiidin walam tukhrijhu min fardin walam tudkhilhu fi muxaramin yurja aw yurja an yacuuda khayran mima kaan, aw rujiya an yacuuda khayran mima kaan. Qofku haddii uu dariiqadii mustaqiimka ahayd ku toosnaado oo uunan furuudiina dayicin, wax muxaramana la imaanin, waxaa loo rajaynayaa qofkaasi inuu ku soo noqdo dariiqadiisii isagoo intii ka fiican inuu ku soo noqdo. Waxaa la mid ah alfaadda sharciga ah oo wasatiyada la mid ah, waxaa ka mid ah alfitra, fitrada oo diintii ah, ma garatay? Faaqim wajhaka liddiini xaniifan fitrat Allahi alatii fatara annaasa calayha laa tabdiila likhalqi illah dalika addiinu alqayim. Kaas baa diinka mustaqiimka ah oo toosan kaasaa ah. Marka fitradaasina waxa weeye waa la mid toosnaantaas iyo sunnadaas iyo wasatiyadaas ayay la mid tahay. Kullu mawluudin yuuladu cala alfitra faabawaahu yuhawidaanihi aw yunasiraanih aw yumajisanih. Qof kastoo dhashaa wuxuu ku dhalanayaa dariiqadii fiicnayd ayuu ku dhalanayaa. Dariiqadaas marka in laga leexiyo maahane, isagu waa calaa hadi ariiqa, laakiin waa la gaalaysiinayaa, yuhuud ama nasaaro ama majuus ayuu aadahaya. Dariiqaa marka toosan waa fitradii wey. Xanafiyada la mid ah Waqaaluu kunuu huudan aw nasaaraa tahtaduu qul bal millata Ibraahiima xaniifa. Xaniifku wuxuu ku fasiray Maxamed ibni Kacb Alquradi ay mustaqiiman, yacni waxaa ka soo iilanaysaa gaalnimada, waxaad u soo iilanaysaa dariiqa saxa ah. Mujaahidna wuxuu ku fasiray ay muttabican. Ma garat? Xadiiskii Ibn Cabbaas uu wariyey oo Bukhaari fi ladabi almufrad uu ku soo arooriyey, axabu ddiini ila Allah alxaniifiyatu samxa, diinta ta lagu jacayl badan yahay Ilaahay xaggiisa waa xaniifiyadaas dhibka yar weeye. Waxaa ka mid ah oo lawaasimta wasatiyada ka mid ah addawaam, yani qofku inuu una boodboodin, hawda meel ku dhicin ee uu wax ku dheggan yahay ayaa ka mid ah. Xadiiskii Caaisha, wa ina axaba alacmaali ila Allahi adwamuha wain qal. Shayga Ilahay xaggiisa lagu jacayl badan yahay waxa weeye shayga xaqa ah oo qofku ku dheggan yahay oo daa'imo, haba yaraadee. Ninkaas xisbi buu leeyahay, wardi buu leeyahay, arrinkaa kama tago, ma dhacdhaco oo ma boodboodo. Arrinkaasina waxay ka mid tahay wasatiyada waxyaalaha ay lawaasimteeda ah ayuu ka mid yahay. Waxaa ka mid ah alitibaac wa tarku alibtidaac, sunnada wey. Sunnada iyo wasatiyada la rabaa waxay ku imaanaysaa in la raaco Nebi Maxamed salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, lagana tago wax kasta oo ibtidaac keenaya. Qofkaasi marka jid mustaqiim ah oo wasat ah ayuu qofkaasi ku toosnaanaya. Xadiiska la yidhaahda calayhi madaaru lislaam, isaga iyo dhowr kaloo axaadiisa waxaa ka mid ah man axdatha fii amrina hada maa laysa minhu fahuwa rad, iyo man camila camalan laysa calayhi amruna fahuwa rad. Waxa weeye xadiiskaasi waxa uu gelaya abwaab tiro badan ayuu gelayaa, waana xaariska horjoogaha waardiyeynahaya dariiqa wasadkaa weeye, ka waardiyeynahaya wax kastoo qashin ah, wax kastoo aan sax ahayn, wax kastoo dakhiil ah. Waardiyaha la dhigay dariiqaas waardiyeynaya waa kaa wey. Man axdatha fii amrina hada maa laysa minhu fahuwa rad. Wasatiyadaas aynu soo sheegnay oo qofka la yidhahdo qofkaasi waa qof dhexdhexaad ah, waayahan dambe saxaafaddu waxay yidhahdaan qunyar socod. Ma aqaan kelmaddu inay sax tahay madluulkeeda lugawiga ah. Dadkaas yaa micyaarka qofka in la yidhaahdo wuxuu ku taagan yahay sidii la rabay yaa laga qaadanaya, yaa loogu noqonaya? Ma waxaa loogu noqonayaa qof kasta, mise waxaa jirta micyaar daqiiq ah iyo miisaan daqiiq ah oo loo noqdo? Ha, miisaan daqiiqaa jirta. Miisaankaasi hawada bini aadamka ma ahan, dawqa qofku jecel yahay ma ahan. Qof baa dheeraynta jecel, qof baa gaabida jecel, qofba se bay la tahay. Qof baa wuxuu jecel yahay wuxuu soo gaaray oo ilfiga ahaa oo arki jiray. Waxaasoo dhan ayaa jira. Saa darteed marka wasadka qofka in lagu xukmiyo inuu yahay cala ariiqi almustaqiim waa xukum. Xukumkaasina marjicuhu ila alkitaabi waasunna, waxaa lagu noqonayaa kitaabka iyo sunnada. Waxay ku xukmiyaan inay yihiin dariiq dhexdhexaad ah, dariiqii la rabay, siraadkii mustaqiimka ahaa, sunnadii, xaniifiyadii, fitradii, alfaaddaa tirada badan oo sharciga ah wixii lagu tilmaamayo waxaa loogu noqonayaa cala alkitaabi waasunna, laa cala adwaaqi innaas. Dadku waxay jecel yihiin loogu noqon maayo. Waxaa ka sii daran oo intaa ka sii daran in loogu noqdo dadka aan milladeenna ahayn oo aan diinteenna ahayn in loogu noqdo, taasaa ka sii daran. Oo waxaa hadda badan oo aad u badan in ay tasniifiyaan dadka saxaafadda reer galbeedka iyo aqoon-yahanadoodu iyo waxgaradkoodu, inay yidhahdaan ninkaasi waa muslim muctadil ah, waa muslim qunyar socod ah, inay ayagu arrinkaa dejiyaanoo intay suubiyaan wax istibyaan loo yaqaan, in ay yidhaahdaan ninkaasina darajadii wasatiyada ahay oo la rabay waa uu gudbay, imtixaankii waa ku baramoos iyo imtixaankii waa uu ku dhacay, oo ma aha ninkaasi nin qunyar socod oo dhexdhexaada ma aha. Arrinkaasi waxa weeye waa arrin aan waarid ahayn, waa arrin aan maqbuul ahayn.
Waad ogtihiin oo mu'asasa dhan oo Maraykanka raacsan oo Pentagonka raacsan oo ugu weyn mu'asasaadka reer Maraykanka oo Rand la yidhaahdo ayaa waxay soo saartay qofka muslimka ah oo muctadilka ahi shuruuduu yeelan kara inteeta dhowr iyo toban shardi, 11 imaaqa waxay ahaayeen oo shuruud ah ayay dejiyeen. Qofkaasi in uu ogol yahay, maxaan ku yidhahdaa, xoriyat aladyaan, in ay xukumi karaan meeshaas caalamka islaamka dad kale oo aqaliyaad islaamiya inay xukumin karaan, qofkaasi inuunan cunfi ka shaqayn oo iyo wax u dhow uunan ag marin, qofkaasi in uu, maxaan ku yidhahdaa, jinaayaadka iyo shareecada islaamka fulitaankeeda uunan ku dheganayn. Adigu qodobo tiro badan oo dhowr iyo toban ah ayaa la qoray. Qofkii marka la yidhaahdo qofkaasi waa uu ku baramoosayna waa muctadil, qofkii kalena muctadil ma aha. Marka haddee idinku waad garan kartaan arrinkaasi inuunan wax macno ah uu ku fadhiyo uunan jirin, ma garata. Laakiin waa dhici kartaa celcelintaa tirada badan oo dadka lagu celcelinahayo qofkaasi waa ama waa argagixiso ama qofkaasi diinta madax martay, sida hadda saxaafadda Soomaalidu ay isticmaasho, madaxa diinta madaxa ku dhufatay iyo xag jir, noocyada noocaasahoo la isticmaalo oo aad iyo aad loo isticmaalo waa arrin laaqiya weeye, arrin ictibaar leh ma ahan. Maxaa dhacay? Halkaas shahaadada laga qaadan maayo. Shahaadada waxaa laga qaadanayaa kitaabka iyo sunnada. Qofka ay tilmaamaan oo ku gudbay imtixaankaas ayaa laga qaadanaya. Wasatiyadaas islaamka waa lagu ammaanay diintiisu inay wasat tahay, oo reer Banu Israa'iil yuhuud waxay ahaayeen dad wax badan oo ciriiri ah ku jira, wax badan baa laga xarimay. Fabidulmi min aladiina haaduu xaramna, wax badan ayaa laga xarimay oo tayibaat ah oo loo diiday. Waxaa loo diiday inay ku tukadaan meel aan ahayn duur alcibaada, inay ku tukadaan waa loo diiday. Waxa ay ayna cunada la cuni jirin oo la seexan jirin oo agmari jirin haweentu hadday xaa'i tahay. Waxaa jiri jiray haddii ay najaasa soo gaarto inay meeshaa gooyaan oo najaasadaasi xal kale ma lahayn. Cidhiiri tiro badan ayaa halkaa ka haystay. Baynamaa qolada kale oo nasaarada ah ayaguna ay taraxta kala suubiyeen oo ah qofku inuuna najaasadaba ictibaar siin oo waxba najaasaba u ahaynba, oo marka ninka la ammaanayo laleeyahy ninkaasi nin sheekh ah oo raahib ah oo cajaa'ib la weeye, marka laleeyahy waxa leeyahay 40 sanatan ma qubaysan ayaa la odhanayaa, ma garatay? Ammaantiisay ka mid tahay iyo karaamaadkiisa ayay ka mid tahay. Waxaa ka mid ah haweenka xaa'idada ahi inay isticmaalaan u bannaan tahay, ma kala jecla oo say rabaan bay yeelayeen. Wax tiro badan oo dayibaadka ah, khabaa'ista iyo dayibaadka uma kala soocna, iska cunahayaan, ma garatay? Wax alla wixii ay damcaan, ayaguna jaantaa rogan oo iska furan ayay ahaayeen. Haddii la fiiriyo dhinacyada kale, waxaa arkaysaa qaarkood in, maxaan ku raha, adyaanta kale xagga dalaaqa oo kale inaynan ogolayn, sida Katoliga oo kale inaynan ogolayn in haweenta la furo, oo waxa weeye ilal abad haweentaasi waa kugu xirnaanaysaa, ama ha ku anfacdo ama yaynan ku anficin, ma garatay? Ila alqabr, qabriga inta lala galo, ma garatay? Marka arrinkaasina waa nooc cadaab ah oo dalaaqu waa bannaan yahay shareecada islaamka, laakiin hadde wuxuu ku bannaan yahay yani si, maxaan ku idhahdaa, wixii dhibaata keentay iyo wixii la halmaala ayuu ku maaratay. Xagga tacadudka zawjaadka waxaa arkaysaa qolana waa jaantaan rogan oo waxaad arkaysaa waxay rabaan bay guursanayaan, tira badni, ma garatay? Yaana weyd Cameroon waxaa la sheegayay nin 59 naagood qaba ayaa la sheegayay. Saasoo kale qolana inay yidhahdaan maya, hal ka badan lama guursan karo. Islaamku waa wasat, ticdaadkana waa oggolaaday, wuxuuna u oggolaaday duruuf mucayan ah, intaa ka badanna afartaas lama oggola, wahaakada. Yacni diinta tan tashriiceeda iyo dhaqankeedu waa diin wasat ah, adyaanta kale oo dhan wasat bay ka tahay. Waa diin caqliga iyo caatifada iyo wax walba tixgelinaysa.
Waa diin mutawaasin ah, saan arki doonno, xagga maaragtay madaahirta tirada badan, ama tashriic ha ahaato ama akhlaaqda ha ahaato ama ictiqaadka ha ahaatee, ictidaal ka muuqdo oo wax u dhigmaa aynay jirinin. Arrinka noocaas oo kale ah waxaana u sababa dee waa waxyigii, ina hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwam. Meesha ugu fiican ayuu dadka u kaxaynayaa qur-aanka kani. Marka la yaab ma leh. Marka diinta tani waa wasatun bayna almilal, milashii jirtay oo dhan. Ilaahay markuu Nebi Maxamed soo diray salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, ya'muruhum bilmacruufi wayanhaahum can ilmunkar wayuxilu lahum altayibaat wayuxarimu calayhim alkhabaa'ith wayadacu canhum israhum walaglaala alatii kaanat calayhim. Wixii dhibka ahaa oo shidada ahaa oo dhan waa ka qaadaya. Marka diinta tan waa diin saa wasat u ah. Ilaahay wuxuu yidhi: wakadalika jacalnaakum ummatan wasata. Waxaa la mid ah aayadda kale: wamiman khalaqnaa ummatun yahduuna bilxaqi wa bihi yacdiluun. Waa isku macne, waa isku macne. Wasadiyadaas ee wasadka ah oo dhexdhexaadnimada ah waxa weeye horta shaygaasi dhexdhexaadnimada ahi waxay ka mid tahay, ay ka tarjamaysaa sifaadka nubuwada. Qofka hadduu hadyiga Nebi Maxamed qaato, wuxuu noqonayaa qof muctadil ah oo mutawasit ah ayuu noqonayaa. Xadiiskii Cabdullaahi bni Sarjis oo uu Asuyuudi ku keenay Jaamic Asagiir, waana xadiis xasanah, wuxuu ahaa: alsamtu alxasanu waltu'adatu waaliqtisaadu juz'un min 24 juz'an min annubuwa. Samtiga wanaagsan iyo tartiibta oo qofku uunan cajalo ku jirin iyo iqtisaadka oo dhexdhexaadnimada ah waxay ka mid tahay juz'un min 24 juz'an min annubuwa. Nubuwadu wax la kasbada ma ahan, wax la yskugu tegi karo oo la keenkeeni kara ma ahan, laakiin waxa weeye sida uu sheegay ninka la yidhaahdo Manaawi fi Fayd Alqadiir, ay hadihi alkhisaalu min shamaa'ili ahli alnubuwa wa juz'un min ajzaa'i fadaa'ilihim faqtadaw bihim fiiha wataabicuuhum calayha. Yani waxa weeye ku dayda dadkaas oo maaragtay ka qaata, waa arrin wanaagsan. Dhexdhexaadnimadu marka waa sifo lagaga dayanahayo ambiyadii lagaga dayanayo, oo ummadda tan waa ummad la hanuuniyey oo ummadihii hore waxay ku khaldameen oo dhan laga maaragtay laga keenay, sida xadiiskii nebigu markuu ka warramayay fadl jumca: naxnu alaakhiruuna alawaluuna alsaabiquun, bayda anahum uutuu lkitaaba min qablina, uma hada yowmuhum aladii furida calayhim faاkhtalafuu fiihi fahadaana allahu lah. Ilahay inagu nagu hanuuniyey. Ayagu waa isku qabteen oo waa khilaaf baa ka yimid, laakiin annagaa maalintaas naloo dibdhigay. Ummadda tan fadaa'isheeda ayay ka mid tahay, yacni dhexdhexaadnimada ayay ka mid tahay. Ummaddii annaga naga horraysay ayaa annagana daba taagan oo maxaanku idhahdaa, wakadalika jacalnaakum ummatan wasatan, oo annagu aan u nahay nin door u nahay. Waxay ka mid tahay fadaa'isha wasatiyada. Sifaadka dadka wanaagsan oo cibaadiraxmaanka ah waxaa lagu tilmaamay inay tahay dhexdhexaadnimo. Waladiina ida anfaquu, markay ka sheegay cibaad raxmaan aladiina yamshuuna cala ardi hawna, waladiina ida anfaquu lam yusrifuu walam yaqturuu wa kana bayna dalika qawaama. Yacni haddii ay wax bixinayaan, ma ahan niman xoole mubadar ahoo maxaanku idhahdaa iska tuurtuura xoolaha, iyo niman muudal ah oo bakhiil ah oo gacan adag midna ma ahan. Intaasay u dhexeeyaan. Yani sifaadka dhexdhexaadnimada ah ayay ka mid tahay. Waa meesha salafku odhan jiray: ina diin Allahi bayna alghaali fiihi waaljaafi canhu. Ilaahay waa meesha dhexdhexaadnimada weeyo, aan xagga iyo xagga midna ahayn.